Allah u naxariista, waxaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud saakay lagu aasay meydka saraakiishii maleeshiyaadka hubeysan ee shalay galab ku dileen duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha weerarka lagu dilay, Allaha u naxariistay, ayaa waxay magacyadooda kala yihiin Gaashaanle Cabdi Guune Guune, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Gaangul Xalane, Kabtan Saciid Xasan Fari, Kabtan Shariif Ciro Maxamed iyo laba xidigleh Faarax Jaamac Colaad. Saraakiishan la dilay ayaa dhowaan tababar macalinimo oo ay ku qabteen xerada tababarka ciidamada ee degmada Gurceel ku dhammaystay, iyagoo doonaya xilliga la weerarayay inay booqdaan ehladooda oo ku sugan degmada Balanbale. Ma jirin madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay aaska saraakiisha, marka laga reebo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo goobjoog ka ahaa aaska. Galmudug ayaa sheegtay in howlgal wadajir ah oo ay ku sameeyeen wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Balanbale ay si wadajira u sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug lagu soo qabtay mid ka mid ah maleeshiyaadkii dilka geystay oo watay, sida la sheegay, qori AK-47 ah.